Maxay soo saareen? Waxay soo saareen saddex qodob. Nimankii laga sugayey culimmadii Hawiye, ila culimo 4.5 lagu keenay meeshan ma ahayn, culimo xalaalan lama keenin. Wax wada uurkuusaa meesha la keenay oo badar loo qaybshay, 10 milyan 20 milyanna lagu cunay oo bajada haddii la kudma shirka culummada. Maxaa la soo saaray? Arsenal sharci ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal nin ilaahay hadda aaminsan ayaa sharci ma adaabaa sharci siiyaa dartaan. Arsenal sharci ma dowladdaa sharci ah. Labo haye saddex. Arsenal sharci ma haye yaa sharci dowladdaa sharci ah, diinta dowladdaa mas-uulka ah. Saddex haye maxaa kale waxaa laga sugaya culamo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedow Ilaahay ka baqa, dadka Soomaaliyeedow walaalooba, dadka Soomaaliyeedow iscafiya, dadka Soomaaliyeedow diinta u soo noqda, dadka Soomaaliyeedow Qur'aanka iyo sunnada u soo noqda, dadka Soomaaliyeedow roobdoon sameeya, roobkii waa la waayey, salaatul istisqaa tukada, dadka Soomaaliyeedow kala dambeeya, dalka Soomaaliyeedow dalkiina dhowrta, dadka Soomaaliyeedow madaxdiina sida Ilaahaydin faray adeeca, dadka Soomaaliyeedow madaxdoo Ilaahay ka baqa, shareecada islaamka dadka ku dhaqa, cadaalad sameeya. Xasan Sheekh Maxamuudow Ilaahay ka baq, ra'iisul wasaarow Ilaahay ka baq, gobolladow Ilaahay ka baqa, isu tago heshiiya, aan idin heshiisiinno, isu tanaasula, baddeenna aan difaacanno, khayraadka badda aan la soo baxno, beeraheenna aan falanno, aan xoolaheenni la burburi aan dhaqanno. Soomaaliyay, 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 walaaley isu kaalay oo heshiiyoy. War waxaas walaalnimo, goofkii celiya, hawiyow gurigii celiya, beerti baa sugaynay. Maxay ku dhammaatay sheekadii? Maxay dowladdu sharci waaye, Xasan Sheekh Maxamuud sharci waaye, Arsenal sharci ma aha, hay-adda culummada la aasaasaaya. Hay-adda culummada maxaa yani shirweyne culummo yani bal fiiri dulliga iyo darxumada, fiiri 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 dulliga iyo darxumada fiiri. Awe nidaam dowladnimo ma maaha. War waxa kan fiiri, Ilaahay baan idinku dhaashiye. War dowladda bal war dowladdu waa aaraj, waa damul jadiid, waa ayagaaba culummo ah. War ra'iisul wasaaruhu waa aarajaan, waa damul jadiid. War Sheekh Axmed Madoobe waa itixaad iyo al-Shabaab iyo almaxkamado. War Dani waa nin culummo aho, waa ninkii xisbiga kan islaaxiya ay ka dhigteen gobollada bari u qaabilsanaan jiray. War aarajan waa itixaad iyo juujuubka iyo wixii baarlamaanka waxa u badan. War intay isu tagtaan oo soomaalinimo isugu tagtaan oo islaamnimo isugu tagtaan oo diin iyo ka dhabaysaan, war xataa aan nimankeennan culummada maanta Soomaali meel walba hoggaanka haysa, ama ex Arsenal ama new Arsenal ama new mart innaga weeye. War Soomaali aan badbaadinno oo wiilasheennan shalay innagu aan ka tirsanaan jirnay, Abuumansuur iyo fulaan iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Baadiye iyo Sheekh fulaan iyo kulligeen aan ka wada tirsanayn, yaa Sheekh Indha Cadda iyo Sheekh fulaan iyo war aayar inta u yeerno aan gogol nabadeed samayno, gogol nabadeed oo guud oo culummada hoggaaminayso, Soomaali qabiiladeeda dhan aan gogol nabadeed u dhigno, maamul goboleedyada iyo dowladda aan gogol nabadeed, culummo Ilaahay waan isugu yeerno kulligeen. Male male waa yahay ninkii ka hadla oo dhaa dowladdu ayadaa dalka iyo diinta iyo ayadaa mas-uul ka ah, ayadaa sharci. Dowladdu maxay tahay sharciyadda ay u baahan tahay maanta, ay u baahan tahay aniga ama wadaad maaragtay ku caanbaxay saliid saytuun ama ku caanbaxay haddii Ilaahay ku idmaayo xertii Dabacsar waagii uu lunsanaan jiray, wadaad ku caanbaxay oo Universal TV iyo aryaaba inta cimaamad cad loo soo xiray dhex fadhiyo oo ka sheekaynaya candhada iyo haweenka ka sheekaynaya, muxuu culimonimo ka ogyahay haddii Ilaahay ku idmaayo? Muxuuse xal Soomaali u haya? Xal Soomaali uma hayo. Marka waxaa weeye walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay ha laga yaabo. Soomaaliya diinta u soo noqda, Qur-aanka u soo noqda, sunnada u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, iscafiya, iscafiya, walaalooba. Waxaan leeyahay nimankan celi oo xaaraanta u soo bandhigtay, idinkaa faraha la soo galay, idinkaa dhac u jeeda, idinkaa xaaraan u jeeda, idinkaa tuuganimo u jeeda, idinkaa boob u jeeda, idinkaa gaalo aaday oo baydka Ilaahay iyo masaajidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay la dagaalamaya. War dagaal u diyaar garooba, maxkamadna waxba noogama qaadaysaan oo waa inka maaragta haddii Ilaahay ku idmaayo bannaankaan idin dhigaynaa Ilaahay idinkiisa.
Waxaa tihiinna gaal iyo muslim way baran doonaan. Corruptionkiinna iyo tuuganimadiinna iyo beentiinnana Soomaaliya waa baran doontaa dal iyo dibadba. Ilaahayna waa idin dullayn haddaad ka soo noqon weydaan. Ka soo noqda Celiyow, reer Kabayarow, reer Xareedow, xaaraanta iyo tuuganimada, hunguruxumada, saqajaannimada, yacni xaaraanta, boobka, dhaca ka soo noqda. Xalku waxaa weeye inaad ashaadataan, aad noqotaan culummadii xalaasha ahayd, xalaal quuta ahayd, Celi ee la yaqaanay, ee sinjiga fiican la'ahayd, ee maaragtay laga haybaysan jiray, inaad noqotaan, xalaal quudataan, kuna qanacdaan wixii Alla idin siiyo. Xaaraanta iyo indhataagga iyo boobka iyo dhaca aad ku wadaan miskiinka alle inaad joojisaan. Haddaad joojin weydaan, halkaanna waad ku jabaysaan, maxkamaddana waad ku jabaysaan, Maraykanna waad ku jabaysaan, Yurubna waad ku jabaysaan, Caabudoqna waad ku jabaysaan, meel walbana Soomaaliya, Muqdishona waad ku jabaysaan. Alla idin jabi anaa idin leh haddaad dulmiga iyo xaaraanta ka soo noqon weydaan iyo beenta iyo tuugannimada. Xalaal quuta noqda, celigii xalaashaa noqda, ganacsada, iska daaya dulmiga, iska daaya boobka, iska daaya xaaraanta, iska daaya tuuganimada, iska daaya nin naagtiisi baan jeclaada, I love you abayo, waa nin naag uu qabo, nin xoolihiisa iyo ganacsigiisa oo qaado intaasoo milyan, walaalow anay ugu fiican tahay, adiga kuguma fiicna. Ayaydaa u sheeg, war ayaydaa u sheeg, tugtug dhalay anaa kula dartan, tugtug dhalay, tugtug dhalay anaa hadda ku leh, waxayga anaa iska leh. Waxaaga xaraasho, gado walaalow, kaama haysto. Ku ganacso saad ka yeeshid, saarabta ka yeel waxaaga, ku ganacso, xaraasho. Cidda aniga hay soo gelin, kaa gadan mahayo, malaayiin qaado, kaa diiday. Celi waa jifo aafe ah oo ka tirsan Mareexaan oo berigii hore kutubta xambaarsanaan jirtay oo naagaha meerin jirtay oo culummo ahayd oo dadka u garniqi jirtay, xaaraan ku naxna noqotay. Waxaa kaaga daran indhaadayg. War indhaadaygan xaggee ka keenan? Waxaan maqli jirin ninkii ugu cilmiga badnaa Saleebaan iyo waxaa diray beesha Saleebaan iyo Habargidir iyo Ceeli baa diray baan maqlay. Nin Celiya yaa wuxuu dilay nin Saleebaan oo maskiin Ilaahay ah oo Habargidira ayuu dilay. Waa yahay hadhowtaa la yidhi culimmadii Celi noo keena. Habargidir masaakiin, Saleebaan maskiin, reer Xaaji Suleymaan culimmadii bay keeneen, kutubtii bay keeneen. Waxay aryaa Celi culummo waay, ar culummadii Mareexaan waay, ar been ma yaqaanaan, ar khayaano ma yaqaanaan, ar inkir ma yaqaanaan, ar dulmi ma yaqaanaan, ar xaqayniyayna siinaayaan, ar ama ninkii daalimkaayoo dilay ninkayna ay noo keenayaan aa qisaasayna ama aa cafaynaayo diyayna ama diyayna siinaayaan ama aa cafaynaa. Culimmadii Celi meeshay soo fadhiisteen, meeshii laga sugayey inay dhahaan haddii la kudmahayo it is donation for the poor, ittaqi illah. Okay, horta meesha masaajidka ku yaallo, walaalkayo fahan, meesha masaajidka ku yaallo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, property ahaan Dabcasar baa iskale haddii laa horta fahan kow. Dabcasarna masaajid Ilaahay dhaxal, yuhuud iyo dad buu maaragtay meeshan dacwad isku haysan jireen. Ilaahay baa Dabcasar dhaxal siiyey. Reasonka iyo sababta sida Ilaahay ku dhaxal siiyey, anoon waxba xadin, donation ku bixin, cidna khayaanin, iyo Ilaahay dhulkan hantidan isiiyey oo i dhaxal siiyey. Kow, waxaan diidanahay in la gado masjid Ilaahay. Celina waxay leeyihin hala maaragtay hala xaraasho. Annagu waxaan leeyahay maya, masjid Ilaahay lama gadayo. Salaad, soon, zako, Qur'aan, xaj, Qur'aan, diinka Ilahay. Ayaguna waxay leeyihiin auctionka hala geeyo, hala xaraasho. Okay, ka gudub. Marka waa runtaa nimankan tuugta inaad taladaas u soo jeedisay, ajar Allah ku siiyo. Jaw baw walaalkayow, khayr Allah ku siiyo. Marka Saleebaan sheekadii baan idiin waday walaalayaal. Waa soo fariisteen. Arrinkaa inii Celiyaa dilay, arwaana la ka dilay, waaya waa laynka dilay, haye waaya. Talow maxay siin doonaan? Ma diyo, ma qisaas, ma cafis? Culimmadii Celi baa timid. Fiiri, dhaqankiibay weli qaarkood wataan. Odagii ugu shiiqsanaa oo laga haybaysan jiray dhaar bu isku jiibay. Wallaahi bilaahi tallaahi xaf Celi muxuu ka wadaa? Waa odagii awowgood ahaayoo Celi ahaa. Celi baa dilay marka leeyahay, Saleebaan baa dilay, Mareexaan baa dilay, Hawiyaa dilay. Dhaqanku waxa weeyaan nin ree hebelaa dilay. Wadaadkeodii muxuu ugu cilmiga badnaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inkir indha adayg inuusan Celi yaa Celi ma dilin ninkan Saleebaan. Afkay qabsadeen Habar Gidir Saleebaan yaab. War waxa kan haddii culimmadoodu saas yihiin War kuwii celiyo anigu aan aaminay oo soo dhowaystay oo gacalka ka dhigtay oo walaalka ka dhigtay oo aan furayaalkayga u dhiibay oo idhi hantidaas haya, oo Maka iyo Madiine aan ka aaday oo 7 bilood aan ka maqnaa dalka, oo aan u dhiibtay xoolahaygii, oo aan xafiiska idhi idinku haya oo maamulka haya oo furayaasha haya oo managementka haya, oo lacag baa naga siiso, maal naga siiso, ninkii waa maqan yahay.